Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed inta uusan wareejinin xilka madaxtinimada dalka Mareykanka. Sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshooyinka xilka looga qaadayo madaxweyne Donald J. Trump ka hor inta uusan bilaaban hanaanka xilka qaadista. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa sheegtay in codka la qaadayo maalmaha soo socda lagu doonayo meelmarin qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu xilka madaxtinimada uga qaado madaxweyne Donald J. Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa kadib madaxweyne Trump ku soo oogi doono eedeymo kicin ah iyo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhismaha Capitol. Codka ugu horeeya ayaa maanta la qaadi doonaa. Maalintii shalay ahayd ayaa qorshaheeda u gudbisay xildhibaanada, kaas oo si rasmi ah looga codsanayo Master Pence inuu adeegsado wax ka beddelkii 25-kii oo u oggolaanayo inuu noqdo sii haya xilka madaxweynaha, isla markaana uu aqalka cad ka saaro madaxweyne Donald J. Trump.